Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa waxaa laba qarax maanta lagula eegtay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Axmed Xuseen Cadow. Waan kusoo noqon doonaa warkaas. Ciidamada milatariga ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen meydka nin ka tirsanaa Al-Shabaab, sida ay sheegeen, oo miino ku aasayay waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Axmed Socdaal ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay meydka horjoogay, sida ay sheegeen, ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo ay sheegeen in ciidamada ay dileen xilli uu miino ku aasayay waddada isku xirta degmada Balcad iyo Jowhar. Sarkaalkan ayaa lagu dilay deegaanka Isgoys oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxayna saraakiisha sheegeen inuu watay basoolad iyo rumuudka laga hago qarxinta miinada dhulka lagu aaso. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga, sarreeye guud Saalax Muumin, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu dilay sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab.
Waan rabnaa inaan ka hadalno dhagarqabayaashii Al-Shabaab ninka ugu muhiimsanaay oo miinaystaha ahaa oo shalay galabtii lagu dilay tuulada Isgoys. Maydkiisina aad arkaysiin meesha uu yeelo. Waxaan rabaa ninkaa taariikhdiisa inaan dib ugu laabto. Sannadkii 2016-kii wuxuu ka falgalay isagoo miinaysta ah Cali Fooldheere, isagoo miinadii uu muxuu ahaay dhigaayo ayay ku qaraxday, wuxuu kaga dhaawacmay caloosha. Waxaa lagu soo daaweeyey Aadan Yabaal. Mar labaad ayuu haddana soo dagaalgalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad dhaawacay, lagu ka jabay, waa la soo daaweeyey. Intaas waxa uu taagnaay dhibaataynta iyo haddii Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed. Jidkan hadda u dhaxeeya Balcad iyo Jowhar, wax alla waxii miina ka qarxay ninkii dhigay buu ahaa, oo ay ugu dambaysay mas-uuliyiintii maalin dhoweed lagu qarxiyey tuulada la yidhaahdo Gololey Daawud. Intaa annaga waa daba taagneen, xogtiisaan raadinayni, maadaama nin takhasus aad iyo aad u dheer u leh miinada inaan mar un gacanta ku dhigno. Nasiib wanaag, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Balcad iyo Shabeellada Dhexe, muddo dheerna daba taagnay ninkaasi xogtiis sidaan uu heli lahayn, ayaa waxaan helnay xog rasmi ah shalay markuu dhimanayo, isagoo miinadii diyaarinaayo oo raba haddana in ummadda Soomaaliyeed ku halligo, ayaan ka war helnay. Aagga miinada uu ka dhigaayey waxaa qaabilsanaay urur qaybta 27aad, guutada saddexaad ka tirsan, guutada afaraad ka tirsan, oo ururka 65aad la yidhaahdo uu taliyo urur ka yahay laba xidigla Cali Yuusuf Macalin Cali Xuubi. Kadib markii xogta ayna soo gaartay, waajibaadaan siinay, isla ciidan goobtaas joogayo waajib siiyey. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen dhagarqabihii inay gacanta ku dhigaan, ay dilaan. Mar alla markuu arkay ciidanka ayuu dagaalamay. Wuxuu watay bastoolad, sidaad sawirka muxuu ahay hadda aad ku arkaysaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fariisimooyin ka samaystay waddada isku xirta degmada Balcad iyo magaalada Jowhar, waxaana waddada ay ka sameeyaan howlgallo lagu sugayo amniga waddada.
Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey maanta magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, culimaa udiin, ururka haweenka qaranka, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey madasha uu abaalgud oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Shahaado sharafta ay heshay shirkadda Hormuud ayaa waxaa u gartay dadka Soomaaliyeed, waxayna noqotay shirkaddii ugu horreysay ee abaalmarin noocan ah la siiyo, iyadoona Hormuud Telecom ku mutaysatay garab istaagidda dadka Soomaaliyeed iyo gargaaridda dadka dhibaataysan. Marti sharaftii ka soo qayb galay xafladda ayaa mid mid u dul istaagay waxqabadka muuqda ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud u qabatay dadkeeda, waxayna dhammaantood isku raaceen in Hormuud Telecom la garab istaago mar weliba ay taageero u baahan tahay.
Madashu waxay ku magacaaban tahay si gooniyana ay u dhiirigelisaa shirkadaha haldoorka ah, shakhsiyaadka haldoorka ah iyo hay'adaha haldoorka ah. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa kuna abaalmarinaynaa isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa ka hadlay tacadiyada loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaa weeye shirkaddan ajendaha lagu daray ayaanta dhawata kalfadhigii markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda Kenya eeriyadaas, dadkii ka hadlay oo u ololeeyey in ajendaha lagu daraan ka mid ahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay mar weliba raalli ka noqon doonin burburinta lagu hayo xarumaha isgaarsiinta Hormuud, isagoona dhinaca kale xusay in Hormuud ay tahay hanti qaran, mar welibana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay abaalmarin noocaan ah u gartaan dadka waxqabadkooda muuqdo sida Hormuud oo kale.
Ayay leedahay. Aniga waxaan xasuustaa xilligii lagu hadli jiray taarka magaalada Muqdisho waagii la soo geliyey, dadkii u horreeyey oo runtii waxaan ahaa ka warqabay shirkadda Hormuud, waana dareemi kartaan xilligaas in la helo taleefon dad lagula xiriiro aad ayuu adkayd. Waxay ahayd xilli duruufta aad ay u adag tahay, dadka inta yaroo dibadda aaday inay dadkooda wax soo gaarsiiyaan runtii aad ayuu adkayd. Marka runtii waa kaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Cabdiraxmaan Iidow oo ka mid ah maamulka sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo guddoomay shahaado sharafta, wuxuuna xusay in garashada shacabka Soomaaliyeed shahaado noocan ah siiyaan Hormuud ay tallaabo wanaagsan u tahay.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud Telecom inaan halkan uga mahadceliyo shirkadda Hormuud Telecom oo caawa halkan lagu abaalmarinayo, oo abaalmarintaas loo soo gartay inaan uga mahadceliyo madasha u abaalgud oo runtii garashadoodii ay noo garteen, waxqabadkaygay ka garteen, runtii inaan uga mahadceliyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah wasaaradaha iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa waxa ay maanta kormeereen dekedda magaalada Muqdisho, isagoona halkaas kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee maamulka dekedda uu ka kooban yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku bogaadiyey maamulka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho hawsha adag ee xilligan ay hayaan iyo sida daqliga guud ee dalka ay uga fikirayaan, maadaama ilaha dhaqaale dekeddu ay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in aada loo kontaroolo badeecadaha ka baxaya dekedda iyo kuwa kasoo degaya. Qaar ka mida wasaaradaha ayuu sidoo kale booqday oo ay ka mid ahayd wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda iyo qeybaha warbaahintu ay ka kooban tahay ee dowladda in si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaan la ogeyn dhab ahaan waxa uu ku saleysan yahay, ha yeeshee mas-uuliyiinta wasaaradaha uu booqday waxa ay sheegeen in ay ahayd ukuurgelidda howlaha ay hayaan wasaaradahaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo shirkadda Dahabshiil ay ka furatay magaalada Baydhaba. Mukhtaar Aadan Dalmar ayaa kasoo diray Baydhaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xariga ka jaray dhismo cusub ee shirkadda Dahabshiil Group ay ka dhisatay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xaruntaasi xariga ka jaray Kadibna waxa uu booqday dhammaan qaybaha xarunta ay ka kooban tahay, isagoona warbixinno ka dhageystay howlwadeennada xarunta Dahabshiil Group. Xarig jarista kadib waxaa xigtay xaflad ka dhacday hotelka Runjinaad ee ku yaala madaxtooyada, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, ganacsato ku leh saami Dahabshiil Group, odayaal dhaqameedyo. Ibraahim Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha Dahabshiil Group Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkadda Dahabshiil iyo waxqabadkeeda.
Dahabshiil Group, xaqiiqda Dahabshiil martimaka ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sisla socotaan, Dahabshiil in badan inti jarti macnaha burburku inti koreyti wali ka shaqaysayba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dahabshiil runtii wali wehel leetaaba, wali saaxiibow leetaaba dhammaan reer Koonfur Galbeed. Dahabshiil sisla socotaan, burburka madadii oo dadka shalqaxeen, waalidkii awlaadiis waaye, bersho Yuruban qaxeen, bersho Afrikan qaxeen, qaardo kala duwan adduunyada kii wali haytayba beesadani xawilaasi haytay Dahabshiil. Runtii mudan madaxweyne, wali sharafnayaba inaad ani kulqiib gal xafladan daafurka daafurahaya sartanka qiimo badan ay Dahabshiilka dhista koonfurta bartamaha Soomaaliya. Runtii caasimadda Muqdisho oo caasimadii wali ku qurux badan waa tartankeega la daafurtay. Marka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhaba, wali walbadan ka taamayana inahan dhooja ka aragan dhismaha si sharafta leh oo Dahabshiilka dhisa in laga dhisa magaaladiyo. Runtii walitaas tilmaamasayba ini Dahabshiil Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhaba, iyo macnaha heelanta walkati macnaha diyaaranata. Mudan madaxweyne, Dahabshiil dhammaan dhibaatooyinka dalka kadhiy, haata abaara, haata oon, haata walbarasho, haata dhisid masaajid, wali kudiyeysatayba gacan mugle oo runtii unukafaano korna.
Guddoomiyaha guud ee bangiga Dahabshiil, Cusmaan Xalane, oo isna goobta ka hadlay ayaa ka hadlay maalgelinta shirkadda Dahabshiil Group ee u samaysay ganacsato fara badan iyo doorka ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga kala duwan ee ka jira dalka.
Horena waa u joognay ase Dahabshiil, adeegyo badanna waa soo kordhiyey. Bangiga Dahabshiil oo la furay 17-kii, runtii reer Koonfur Galbeed si wanaagsan ayay u garanayaan, waa yaqaanaan. Waddan kasta oo adduunyadan horumaray wuxuu ka hormaraa finance sector, qaybta maaliyadda.
Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay xarun ku taalla dalka Sacuudiga. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Sacuudiga waxay shaaciyeen in dab xooggan uu qabsaday xarun tareenno laga raaco oo ku taalo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dabkan oo ahaa mid aada u xooggan waxa uu qabsaday xarunta tareenada Xarameyn ee magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona uu socdo gurmad lagu daminayo dabka.